Kuu dhaani maaya dhagaray ka roon tahay. Markaan Mudulood waayo, waxa iigu xigo waa Hiraab. Hiraabaan garab u doonaha. Io caddeeya, kuu dhaani maayo dhagaray ka roon tahay, kuu dhaanimaa dhagaray ka roon tahay. Iyo caddeeya, maantay garab iyo gaashaanaan idinkaga baahanahay. Cadow baa i haysta, dad baa laygu caraadiyey, xoog iyo xeelad midnana uma hayo.
Tahay, soo dhawaada. Ninkaani waxaa la yidhaahdaa Abwaangaraad Nuur Xuseen, waad wada taqaaneen, waa ninkii ahay rugcadaaga. Sidaad aragto, maanta codsi ayuu dirsaday, laba mid ayuuna yidhi, laba mid hadalkiisu isma saarna. Marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maanta baahashu horta waxay taagan tahay kama dambays ayay taagan tahay, kama dambays. Markaan sidaan ku leeyahay, hadalku waa soo dhegaysatay. Wuxuu taagan yahay Muduloodow wax ii qabta mise waxaan doonahayaa madarkicis. Hadalku isma saarna. Waxaan rabaa inaan dul istaago xoogaa yarna aan kula wadaago, xoogaa kaloo muhiimana waa ku hayahay. Mar labaad muuqaalkaan meel fog iga gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, ninkaan waa saaxiibkay Abwaangaraad Nuur Xuseen. Sidaad aragto, maanta bahasha horta gows dambeedka ayay taagan tahay, gows dambeedka waxay taagan tahay. Muduloodow wax ii qabta, Muduloodow i garab gala, Muduloodow dhulkayga ila xureeya ayay horta xaalku taagan yahay. Wa imaa maanta kulama xuray karni dhaha, yaraankiinaan ahay, walaalkiinaan ahay, dhulka ila xureeya, ambiga amba maaragta kula xoreymaa idhaha. Waydinka dad doonaha, dadka la doonaayana waa Habar Gidir iyo hadduu Ilaahay ku samadiidin waxay la ehelmaala. Marka ogaada horta, Muduloodow, maanta ninkan hadalkiisu anigu way igula saxan yahay. Wacaasla waa la hagraday, yaraanku waa la hagraday. Hal maraa dhulkiisa inta la tagaana laga soo baxay, halka marna ummado ula mid ahay. Balse maanta ayay rag rabtaa, maanta ayay rag rabtaa, maanta ayuu Wacaysle xurnimo rabaa, maanta ayuu rabaa inuu dad dhabarka u xirta la helo. War tolweynihii aaway? Aawa Wacbuudhankii aaway? War ilma adeerayaalow, maanta yaraankiina waa kaa lagu burbursanaya dhinaca. Aaway ummadii la rabay inay yaraankooda ogaadaan? Aaway yaraanku waa la dhowra jiraye, maanta xaa nugu dhacay? Horta waa su'aal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan beelweynta Mudullood, yaraankiini maanta waa kaa, weliba khaasatan Abgaal Ismaan. Abgaalow, hortoo markii laga soo tago Waceesle, Daa'uud ayay meel yar argagaxsad ugu jiraanoo hal maalin lagu quraaco karo, laakiin dhul Waceesle hal deegaan amba hal degmo xur ah ma jirto. Waxaa idin leeyahay marka, fadlan, maanta Waceesle wuxuu naga rabaa garab. Hal mar inaan dhulkaan la xuraynow rabaa. Waa yaraankayne. Ilma adeerayaalow, aan kacno. Waxaan xoog hayno, waxaan maal hayno, waxaan hub hayno, ilma adeerayaalow, maanta aan walaalahayn xurayno. Sidaa ayaan leeyahay. Intuu maanta dhihi lahaa nin naga shisheeyo oo u yeero lahaa oo uu dhihi lahaa hebel aan u yeeraha, dad iga sukeeya ma jiraan, haddii aad maanta wax ii qaba weysaan, taasi ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Maanta waa inaan kacnaa. Wacbuudhan iyo Hartiyow, Hartiyow iyo Wacbuudhanow, maanta kaca. Qabyaaladan aad isku dilaysaan, Abgaalow, anta meel iska dhigtaan. Maanta argagixisada aan iska xurayno. Maanta yaraankayni ayaa lafaha laga siibanayaa, ayaa xididada dhiigga laga siibanayaa. Argagixisadaas aan ka xurayno. Mar haddii aan xurayno, haddii ay kusoo noqdaan argagixiso ayakay qusaysaa, laakiin markaan aan xurayno. Nacallaa shaydaan ku yaal. War tolkeeyow, ha la kaco. Maanta hadal ka dambeeya ma jiro. Wax ma ila qabahaysiin mise reer hebelaan u yeeraha? Maanta wax ka dambaysa ma jiro. Taas ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Tolkayow, kaca, indhaha kala qaada. Maanta yaraankayna aan aadno, aan dhulkaan la xurayno, aan wax qabanno. Ilma adeeryaalow, sidaa ayaan leeyahay. Intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalkayga. Aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii ala ila soo gaartay muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.